Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ogolaatay in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ciidamadii ilaalinayay Axmed Madoobe iyo Dani. Kala fadhigii xildhibaanada baarlamaanka oo mar kale baaqday, iyo xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo isbitaal Yaalidameeli u taala dhaawac kasoo gaaray lugta buuqii maanta ka dhacay xildhibaanada baarlamaanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 2da bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, waxaa lagu kala dareeray kulankii maanta la filayay in ay yeeshaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku saxiixaya cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Maanta buuqa ka dhacay xarunta golaha shacabka wuu ka darnaa buuqii ka dhici jiray xarunta golaha shacabka. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa jiiftaa cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada waxaa kusoo booqday cisbitaalka Yaalidameeri mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyo Senator Leyla Nuux Maax, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa lagu kala dareeray kulankii la filayay inay yeeshaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayay inay saxiixaan cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Maanta buuqii ka dhacay xarunta golaha shacabka waa uu ka duwanaa buuqii hore uga dhici jiray xaruntaasi Villa Hargeysa. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waxa ay taalaa cisbitaalka Yaalidameeli, waxaana ku booqday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Senator Leyla Nuux Maax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa kaloo booqday xildhibaanad Cadar oo ku jirta cisbitaalka Yaalidameeli, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Habdhowrka guud ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaano ku sameynayaan dhaawaca soo gaaray xildhibaanad Cadar, askarigii ay soo eedeysana haddii ay kusoo caddaato ay la tiigsan doonaan sharciga.
Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin u ahoo lasoo doortay, arag ku kala duwan yihiin maahane ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeci. Dadka qaarkood waa dadku marka sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida wuxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qeyb kamid iyo qeyb yar oo kale. Xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha joogay. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaay waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkeyseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan marka hadda maqlayay lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan marka hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu wuu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana lasoo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanaya aayaddii hadda aan warkayga ku furayay ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, Waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kiliibkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu wada yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay. Kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan sameynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, ilaan wax walba waa loo jeeday, kiliib kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u sameysanya waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan isaga ayaa cabirka iskale, laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qof inuu isagu ku xadgudbo si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku, taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay sameynayaan, maalina jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay, fadqalalannimo in lagu raadiyo asluubka mas-uuliyadeed ee guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqeynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna. Xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay wadaagana. Baarista aan sameynayna kadib waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno.
Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ciidamadii ay soo dirsadeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay hawada Muqdisho ka celisay diyaaradaha ay soo dirsadeen Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo saarnaa ciidamo hubeysan oo ay dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ay qalqal ku yihiin amniga magaalada Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Nasiib.
Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn ogolaatay in maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxweyneyaashooda ay Muqdisho la imaan karaan tirada ciidamada ay u baahan yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey dadaalo ay wadeen beesha caalamka, odayaal dhaqameedyo iyo xubno kale oo ugu dambeyn lagu guuleystay in loo ogolaado Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni inay Muqdisho la imaan karaan ciidamadii shalay diyaaradaha hawada laga celiye saarnaa. Muuqaalkeena haddii uu kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore warar soo baxay ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dadaalo weyn oo socday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula hadlayay oo ku saabsanaa arrinta ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee shalay hawada laga celiyey ee diyaaradaha saarnaa, in madaxweynaha lagu qanciyey in iyadoo la eegayo xaalado dhowr ah in loo ogolaado inay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidamadaas. Xoguhu waxay tilmaamayaan amba sheegayaan in dadaaladan ay si weyn u galeen xubno beesha caalamka ah. Sidoo kale waxaa kula lamaanaa odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin amba ka mid yihiin madasha samata bixinta. Guddigii farsamada ee labada dhinac ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu aqbalay codsigaas.
Iyada oo mararka qaarkood la leeyahay madaxweynaha waxaa cadaadis badan laga saaray amba soo saaray xubno beesha caalamka ah, taas oo markii dambe keentay inuu aqbalo codsigaasi. Hadda waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay soo fasixi doonaan ciidamadii shalay dib loo celiyey, magaalada Muqdishona ay imaan doonaan. Laakiin waxaan xogta ku helaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adkeeyey imaanshahooda magaalada Muqdisho ciidamadaas, isaga oo yidhi ma samayn karaan wax qalqalgelin oo dhanka amniga ah, sidoo kalena waa bartii loo asteeyey inay joogaan oo ah xindaabka xerada Xalane, inaysan soo dhaafi karin amba wax dhibaataha aysan geysan karin. Shuruuddaas ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ku adkeeyey xubnihii arrintan ka dalbaday amba ka codsaday beesha caalamka, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno kale oo madasha samata bixinta isugu jiray ay ka dalbadeen. Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe wixii ka dambeeya xilligan waxa ay mar kale usoo tafaxiidan doonaan inay magaalada Muqdisho diyaaradihii shalay la celiyey ay soo diraan mar kale, si loo guda galo shirka wadatashiga ah oo ay isugu imaanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhanka mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland shalay mar ay ka hadleen diyaaradihii la celiyey waxay ku sheegeen in halis weyn la geliyey nafta ciidamada iyo sidoo kale xubnaha wafdiga ah ee horodhac u ahaa safarkooda magaalada Muqdisho. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in la fasaxo ciidamada madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in ay yimaadaan magaalada Muqdisho?